Waxaan marka hore aan u hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee labada heer maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Green Hope iyo jaamacadda KIU. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii wax soo baray iyo brofesaradii iyo aqoon-yahankii iyo maamulkii jaamacadaha labada jaamacadood ee ku soo dadaalay ardayda mugga leh ee wax la baray, aqoontooda iyo tarbiyeyntooda iyo tacliimtooda ku soo dadaalay ayaan sidoo kale u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, meel buu la joogay rasuul mowla soo dira e. Macallimiinta waa mahadsan yihiin dadaalkooda iyo waxbaridooda ardayda. Runtii waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka iyo dib u dhiska dalka iyo dalkeenna Soomaaliya inuu gaaro barwaaqo iyo heer wanaagsan inuu gaaro ayay ka qayb qaadanaysaa. In arday intaan la eg ay waxbarato waxay la macno tahay geed inta la abuuray mirihii dhalay maantana laga sugaayo manfaca ayay la macno tahay. Ardayda oo u badan dhallinyaro waxaan leeyahay ardayey, waxbaa barateen, dalkiinna iyo dadkiinna ayaad wax u barateen. Ilaahay idinkiis sida ugu dhow ayaadna ku howlgeli doontaan oo aad ku shaqayn doontaan. Dowladnimada idiin baahan, dalkaa idiin baahan, aqoontiinnaa loo baahan yahay, xooggiinnaa loo baahan yahay, waxaa barateenaa loo baahan yahay, caqligiinnaa loo baahan yahay. Saas darteed waxaan aaminsanahay awoodda koowaad ee dalka in ay tahay dhallinyarada, in ay tahay gaar ahaan in ay tahay dhallinyarada waxbaratay inay tahay. Waxaan u soo jeedinayaa jaamacadaha dalka ka jira inay xoogga saaraan waxbaridda kulliyadaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo dalka, sida jaamacadda Green Hope ay samaysay oo meelaha ugu muhiimsan dalkeenna sida amniga iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha quseeya dowladnimada iyo amniga dalka inay barayso ardayda. Sidaas si la mid ah in kuliyadahaas xoogga la saaro, la ballaariyo, ardayda dowladnimada la baro, macnaha ay leedahay la baro, qiimaha ay leedahay la baro. Sidoo kale in la soo kordhiyo kuliyadaha wax ku oolka ah ee khuseeya arrimaha dowladnimada khuseeya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka sare ee jaamacadda iyo macallimiinta ardaydan arday ka mid ah oo weliba arday tiro badan ah oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa maanta qalin jebinayso. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka jaamacadda ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii ardaydaas oo afartii sano ay wax baranayeen aan $1 iyo hal senti aan laga qaadin, si lacag la'aan ah oo bilaash ah ay wax noogu bareen, waa uga mahad celinaynaa waana ugu abaalhaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa inay sii joogtayso jaamacadda taageerada ay siisay hay'adaha dowladda, gaar ahaan tayeynta shaqaalaha iyo sare u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda. Arrintaas aad ayaan idinkaaga abaalhaynaa, inaad joogtaysaanna waan idinka codsanaynaa, mudane guddoomiye. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa in aad wasaaradda sida aad u garab taagneedeen oo aad minxooyinka u sii jirteen si la mid ah inaad sii joogtaysaan oo aad minxooyinkaas oo aan weli u baahannahay aadna siisaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badan ahaan ma buuxiyo. Macallimiinta iyo aqoon-yahanka iyo brofeysarada abaal weyn ayay dadka ku leeyihiin.
Dalkan abaal weyn ayay u soo galeen. Waxaan xasuustaa aniga Brofesor Tuxow anoo aad u yar inuu ka mid ahay macallimiinteennii na soo tarbiyaysay oo wax na soo bartay oo af Soomaaliga buugga ugu horreeyey brofesorka uu qoray. Runtii dalkan iyo dadkan ayuuna abaal ku leeyahay, abaalkiisana Ilaahay ayuunbaa gudi karo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.